Axmed Dool oo de isagu caawa caruusa aynu runtii isaga caawa aynu halkan ku hambalyayno kuna baarigano horumarkan uu soo kordhiyey. Hal dhacdo waxaa la sawiray iyadoo sawir qaadasa oo ooyasa ayaa nin kala sawiray, deedna sawirkeedaasi wuxuu noqday sawirkaa runtii ay abaalmarinta ku mutaysatay. Waxaa jecelahay oo kale inaa idinku hambaliyeeyo wada socodkiinna iyo wada shaqayntiinna tiimka warbaahinta, oo iyaduna arrin aad iyo aad u muhiima. Had iyo jeer dadka isku xirfadii team workoodu waa uu yaryahay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, Wasiir Yoonis, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, maayar ku-xigeenka caasimadda Maayar Khadar, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Sikaawi, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore waxbarashada, wasiirkii hore wasaaradda dastuurka saaxiibka Cabdinaasir, xildhibaan ama musharax Nuur iyo aqoon-yahan Cadnaan, Axmed Dool oo de isagu caawa caruusa aynu runtii isaga caawa aynu halkan ku hambalyayno kuna baarigano horumarkan uu soo kordhiyey, iyo guud ahaan bahda saxaafadda ee goobta ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay inaynu caawa dhiiri gelinayno walaalkeen Axmed Dool oo hore u qaaday tallaabo horumarneed oo ay xirfadiisu u baahnayd iyo adeegii uu bulshada u hayay. Aad iyo aad baan Axmed kuu hambalyaynaa. In dhallinyarta la dhiirigeliyo oo la garab istaagaa runtii waa waajib. Dhallinyartu inay dadaalaan oo nin walba shaqadu gacanta ku hayo maalinba maanta ka dambaysa hore u sii mariyo oo wax ku daraano waa arrin runtii daruuriya weeye. Marka Axmed, aad iyo aad baan ugu baarigaynaa inaad caawa soo kordhisay RTV oo door ka qaadan doona doorkii warbaahineeda qaranka iyo dadaaladii warbaahinta qaranka ugu jirtay. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa. Waxaa jecelahay oo kale inaa idinku hambaliyeeyo wada socodkiinna iyo wada shaqayntiinna tiimka warbaahinta, oo iyaduna arrin aad iyo aad u muhiima. Had iyo jeer dadka isku xirfadii team workoodu waa uu yaryahay. Marka aad baan runtii arrintaan idinku hambalyeynaa. Laba qodob baan runtii ku darayaa, haddee dardaaran waa la dhameeyey. Midi waxa weeye, wakhtigan lagu jiro technologyga dee waa ka warhaysaan speedku ku socdo. Marka inaydaan isku iloobin ee aqoonta iyo xirfadda aad maalinba maanta ka dambaysa runtii aad sii kordhisaan. Sidoo kale shaqada aad haysaan inaanay siyaasadun ku ekaan. Warbaahintu shaqadeedu way ballaadhan tahay. Adduunka iminka aynu joognana hal sawir ayaa macno weyn sameeya oo bulshada dhibaato dhex taalayna sheega, qofka laftiisa mustaqbalkiisana wax badan ka bedeli kara. Inaan siyaasad iyo maad aragtay uunay baashaas ku ekaan. Iminka tusaale ahaan gabadhii reer Falastiin ee Samaar ee beriga dhoweyd ku guulaysatay World Press Photo of the Year, hal dhacdo waxaa la sawiray iyadoo sawir qaadasa oo ooyasa ayaa nin kala sawiray, deedna sawirkeedaasi wuxuu noqday sawirkaa runtii ay abaalmarinta ku mutaysatay. Dhacdadii halkaa ka taagnayd ee murugada lahaydna dad fara badan buu sawirkaasi u turjumay xaaladda meeshaa ka taagnayd, iyada mustaqbalkeediina dee millions of dollars bay runtii ku guulaysatay. Waa laba dhacdo runtii cajiiba. Halhays bay ayay gabadhaasi ay lahayd runtii dee sawirkaa saaad ku aragteen, "I always cry behind the picture," ayay runtii gabadhaasi tidhi. Duruufaha jira wey. Markaa dee marxaladaha dadkeenu ku sugaynaya noloshooda runtii hal sawir baad wax kaga bedeli kartaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa xorriyadda. Qof xora uunbaa dadkana xorayn karaa. Dadka had iyo jeer haldoorkiina waxaynu u baahannahay inay fikirkooda iyo aragtidooda xor u ahaadaan si ay u turjumi karaan ama u gudbin karaan habfikirka iyo dareenka dadka ay matalayaan ay haldoorka u yihiin. Ka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaynu Axmedna kala shaqayno TV-ga iyo sidii loola dhaqaajin lahaa. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya.
Eedaysanaha la leeyahay waa la xukumay ee la xukumay iyo shanta eedaysane ee maaragtay ee qodobka kale lala aaday, weliba qodobkaasba uu dilku ka dhalanaya, xataa wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jiro. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug waxa uu racfaan ka soo qaatay Xukunka sumadiisu ay tahay MGG/DDL/018/2026, kuna taariikhaysan 1-dii bisha koowaad 2026. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, racfaanka aan soo qaadanay ayaa waxaan ka soo racfaan qaadanay xukunka shanta eedeysane ee kale ah. Racfaankayga ayaa wuxuu waafaqsan yahay, cafwan, qodobada 210, 212 iyo 216 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Racfaanka aan soo racfaan qaadanay oo xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug uu ku durayo xukun ciqaabeedka aan sumadiisa aan sheegay ayaa waxa uu lid ku yahay eedeysanayaasha kale ah: 1, eedeysane Axmed Xuseen Xaashi ina Qaali Cabdi Cali, 36 sano jir ah, ku dhashay Dhagax Buur, degan Guriceel. 2, eedeysane Gallad Maxamed Xasan ina Dahabo Cabdi Ciise, 26 sano jir ah, ku dhashay Ceel Habreed, degan Cadaad. 3, eedeysane Sayid Cali Daahir Kaariye ina Xalaawi Axmed Weyrax, 30 sano jir ah, ku dhashay, degan Guriceel. 4, eedeysane Suldaan Cabdi Cali ina Siraad Warsame Kulane, 30 sano jir ah, ku dhashay, degan Guriceel. 5, eedeysane Xareed Cali Daahir Kaariye ina Xalaawi Axmed Weyrax, 28 sano jir ah, ku dhashay, degan Guriceel. Meesha eedeysanaha lixaad oo lagu magacaabo eedeysane Gallad Xuseen Xaashi aanaan ka soo qaadanin wax racfaana, isla markaasina aan ku qanacnay xukunkii maxkamaddu ay ku xukunto, kaasoo ah dil toogashaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan, waxaan rabaa inaan u galo asbaabta racfaankayga. Waxaa xusid mudan, eedeysanayaashu waxay ku eedeysnaayeen fal isku mid ah, qodobo isku mid ah, dhacdo isku mid ah iyo aayaad isku mid ah intaba. Falku siduu u dhacay ayaan kala saarsaarnayn marnaba, oo lixda eedeysane falka ay ku eedeysnaayeen iyo siduu u dhacay xaqiiqada waa u geli doonaa ayaan kala saarnayn. Waxa aan diidanna oon ka soo racfaan qaadana waxay tahay in eedeysanayaashii oo isku wada aragti ka ahaa, isku wada jawaab ka ahaa, isku wada gacan iyo isku adin ka ahaa, mid ka midna maxkamaddu ay tiraahdo waa la xukumo, dilaa lagu xukumay, shantii kalena ay tiraahdo waxaa lagu xukumay min 3 sano xabsiya, walow qodobka iyo aayadda la leeyahay waa lagu helay oo saddexda sanaa loogu xukumay aysan ciqaabtoodii noqonayn 3 sano, ma noqonayso. Aayadda 40 iyo aayadda 33 ee Suuratu Maa'ida oo Allah subxaanahu wa tacaala uu uga hadlaayo xaraabada ama jidgooyada ciqaabta uu ka dhaliyey oo maaragtay oo ku xusan, maxkamaddu waa arki kartaa jidgooyo. Haddana waxaa la leeyahay waxaa lagu xukumay, waxaa lagu helay afar qodob ay eedeysanayaashu ku eedeysnaayeen, 434 1, oo inay dileena Allaha u naxariistee marxuum Mudalib Nuur Xasan Diiri inay dileen. 2, inay dhaawaceen dhibane Cabdifataax Qaali Daahir inay dhaawaceen. 3, in ay jidgooyo sameeyeen oo ay jidka intay goosteen si burcadnimaha qoryo soo qaatay isa soo hubeeyeen inay dadka deegaanka oo waddadaasi adeegsanaya inay dhibaateeyaan oo ay xoolahooda dhacaan, naftooda gooyaan, maalkooda ay gooyaan, maalkoodana ay qaataan, inay kusoo talagaleen una soo baxeen qoryihii booshna usoo qaateen. 4, in ay natiijadii ka dhalatay falalkii ay samaynayeen ay ku talagaleen inay sameeyaan ee qasadka iyo ficilka iyo natiijadu iswaafaqeen inay ka dhalatay hanti burburin, kaasoo ah gaarigii marxuumka iyo dhibanuhu ay wateen dhaawaco oo la burburiyey, rasaas lala dhacay, laguna baabi'iyey. Afartii qodob ee sidaas ahaa waxaa la yidhi hal qodob oo kamida waxaa lagu, afar qodob oo kamida waxaa lagu helay la yidhi saddex qodob oo kamida waxaa lagu, maxkamaddu ayada iskeed u qaybis, wax lagu kala qaybiyo ay ku kala duwan yihiin ma jirto, ayadaa iskeed khiyaarkeeda u qaybis. Waxaa la yidhi saddex kamidana waxaa la saaraa la yidhi Gallad qodobadii saas ahaa iyo aayaadkii, hal kamidana waxaa la yidhi inta kale lasoo dhex dhigay. Halka xataa haddii looga daba tago oo halka laftirkiisa looga daba tago, halka laftirkiisa ciqaabta ka dhalanaysaa 3 sano xabsiga noqon maysa. Maxkamaddu waa arki kartaaye, Qur-aanka kariimka wax kasta ka weyn, waxaa ka dhalanaya dil toogasha.
Xaraabada dil toogashaa ka dhalanaysa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay aayadda 33aad suuratu Maa'id: inamaa jasaau aladiina yuxaaribuuna Allah wa rasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Wuu ku leeyahay dilaa ka dhalanayo. Hala keena meesha qodobkii waa lagu helay la yidhi, way fiican tahay, waa wax fiican waay qodobkii in lagu helay oo la yidhi qodobkii aayaddii waa lagu helay, laakiin hala keena meesha 3 sane xabsigaa meesha laga keena hala keena, taasaa u baahannaha. Waxaan rabaa intaas faahfaahin ahayd inaan u guda galo, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh. Asbaabtayda waxaa xusid mudan in waxaan nahay dad muslimiina, waxaa hogaamisa qaanuunka ama xeerarka ama shuruucda dalka shareecada islaamka hogaamisa. Wixii ka hor imaanayana dastuurka ugu sarreeya xeerarka dalka ayaa baadil ka dhigaya. Qodobada labaad, saddexaad iyo afraad waxay isku raacsan yihiin inuu noqonayo waxba kama jiraan wixii ka hor imaada sharciga islaamka. Sharciga islaamka muxuu qabaa marka? Sharciga islaamku wuxuu qabaa haddii qofku xaqunaas lagu tuhmo oo uu qirto, isagu qirto oo si khiyaar lagu qirto oo qiraalkaas la xaqiijiyo, inuusan ka laaban karin xaqunaas ba hadduu ku jiro. Haddii waxaa sii daba taalla, intaas loogama harin, haddii waxaa sii daba taalla muqniga 118 juska afraada sheegaya, haddii iyo kitaabada fiqiga o dhan dhammaan way isku raacsan yihiin, haddii la isku dayo marka in laga laabto xataa oo isku day la sameeyo, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Sharciga islaamkaa saas qaba. Sharciga islaamkuna muxuu aabbe iyo hooye iyo hoggaan muxuu yahay dhammaan shuruucda dalka. Wixii ka hor imaadana muxuu noqonayaa? Baadil iyo waxba kama jiraan noqonayo. Maxkamadda guud ahaanba waxaa iska indhatirtay marka qiraalkii noocaas ah. Haddii qiraalkii la diido, laleeyahay qiraalkii waa la diiday, Gallad Axmed Xuseen maxaa loo xukumay? Gallad Xuseen Xaashi maxaa loo xukumay? Maxaa isagan loo beriyeeli waa? Waxa lagu xukumay isaga waa qiraalka. Ayaga iyo asaguna waxaan maxkamadda usoo gudbin doonaa xilligeeda, waxaan usoo gudbin doonaa inay isku si ay u qirteen oo falkaas inay wada galaan, ayadoo maqal iyo muuqaal halkaa saari doonaa derbigaas, ayadoo qoraal ah oo 68 waafaqsanna waxaan usoo gudbin doonaa maxkamadda oo si khiyaarkooda ay ku qiranayaan, garsoore hortiisa ay ka qirteen, laga qoray, laga diiwaangeliyey, 68 la waafajiyey, khiyaarkooda suulka looga saaray, garsooruhu markaasuu seexay, diiwaanka la geliyey. Waa soo gudbin doonaa xilligeedan maxkamadda usoo gudbin doonaa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, asbaabta ugu badan ee racfaan ka soo qaadanaya waxay tahay eedaysanaha la leeyahay waa la xukumay ee la xukumay iyo shanta eedaysane ee maaragtay ee qodobka kale lala aaday, weliba qodobkaasba uu dilku ka dhalanaya xataa wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jiro. Waa isku eed, waa isku qiraal, waa isku muuqaal, waa isku maqal, waa isku jawaab, waa isku socod, waa isku qoryay wateen, waa same same daraja. Wax ku kala duwan yihiin lama arko. Waxa aan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qiraalka saasa oo shareecada islaamku ay ka dhigtay sayidul adilla ama caddaynta koowaad ay ka dhigtay, oo haddii la helo aan loo baahnayn wax kale, haddiise la waayo loo baahanayo markhaatiyaal labaa loo baahanayo si loo xaqiijiyo dilka ama maaragtay dhacdada kale meeshaas taalla ee xaqunaasku ku jira loo baahanayo. Qiraalkii horta meesha yaalla, maxkamadduna guud ahaanba way iska ignore garaysa, way iska indhatirtay. Xataa kuma cadda oo meel ka mid a xukunkanaan hadda aan maaragtay asbaabtiisa aan daliishanaya, xataa kuma cadda meel la leeyahay maaragtay caddayntaasaa la helay, meel la leeyahay kuma jirto, meel la leeyahay caddayntaasaa la waayana kuma jirto. Waa un keliya kanna saasaa la yeelay, kuwana saasaa la yeelay. Warka meesha yaalla waa war noocaasa. Waxa uuna ka dhigayaa maadaama ooba sharciga islaamka oo xukunka uu ka hor imaanayo sharciga islaamka oo hoggaanka noo ahaa oo aan ku dhaqmayno, ilaahayna faray subxaanahu wa tacala aan ku dhaqanno, maadaama ka hor imaanayo, horta saasuu baadil iyo waxba kama jiraan uu ku noqonaya xukunka aan sumadiisa hore usoo sheegay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud ee ku taariikhaysan 1-dii bisha koowaad 2026 guud ahaanba ma laha wax asbaaba ma laha. Walow waxa la isku dayay asbaabta in looga dhigo ay ayagu iska hor imaanayaan, isburinayaan, ayagaa isburinaya, iska hor imaanaya, ayagaa isdilaya, ayagaa isbaabi'inaya. Sababtoo ah wax midna beri u jeedo, midna koonfur u jeedo, haddii la yisiraayo isku dhinaca loo jeediyo uma jeedsamayaan. Waa asbaab la'aan guud ahaanba. Markaa wuxuu khilaafsan yahay qodobka 121 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, dhammaan faqrooyinkiisa kala duwan miduu ku fadhiya male. Hal mid oo la dhihi kara midaas waafaqsan yahay haba yaraatee ma jirto. Sidaas wuxuu ku noqonayaa markaa dilan ama baadil uu ku noqonayo, waxba kama jiraan ah oo aan la dhihi karin waa xukun saxa oo maaragtay la qaadan karo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, xukunka aan taariikhdiisa iyo sumadiisa hore u sheegay ee racfaanka aan ka soo qaatay.
Kor wuxuu ka yahay, kor shakligan kore ama muuqaalka kore wuxuu ka yahay xukun hal sumada leh iyo hal taariikh leh. Laakiin marka gudaha loo galo oo la tago maaragtay gadaal meesha ugu dambaysa wax lagu xukumay waa shan xukun, wa shan xukun oo mid walba la leeyahay maaragtay waxaas oo mid mid ku jaada aan la arag, oo mid mid ku nooca aan la arag, oo mid mid socda aan la arag. Waxaa xusid mudan eedaysanayaasha shanta ah keligood baa laba jeera waxaa la yidhi maaragtay waxaa la xukumay intaasoo jeeraa layidhi. Waxa la xukumaana mid mid ku jaada male, midna halkaas u jeeda, midna halkaas u jeeda. Waxaa kaloo xusid mudan eedaysanaha la leeyahay dila lagu xukumay keligiis isagana waxaa isagana la xukumay saddex jeer. Maxkamadda waxaa u caddaataa layidhi, maxkamadda waxaa u caddaatay markii la yidhi xukuna halkaas lagu gaaray. Maxkamaddu waa ila arki kartaa bogga 14aad shantii eedaysanaa lasoo qaatay. Waxaa la yidhi afartii qodob ee lagu soo eedeeyey waa lagu waaya la yidhi, guud ahaanba waa laga soo tegey. Sidoo kale waxaa la yidhi haddana eedaysanayaasha magacoodu sare ku xusan yahay waxay ku heshay maxkamaddu dembiga ku xusan qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliya aa la yidhi. Haddana laba xukunaa meeshaas yaalla, hoosaa la tegay. Haddana sidoo kale waxay dembiile Gallad Xuseen Xaashi ku heshay faldembiyeedyada ku xusan qodobada kale ah 434 lala akhriyey 71, 440 lala akhriyey 71, 491 lala akhriyey 71, 484 lala akhriyey 71 iyo aayaadka Qur-aanka Kariimka ee 79 Suuratu Baqara iyo 78 Suuratu Baqara iyo aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida. Waa midkii saddexaad. Kor xukunaa la soo gaar, saddex xukuna horta kor lagu soo gaaro. Maxkamadda waxay caddaatay markii la yidhi saddex xukuna halkaas lagu gaaro. Kabacdi haddana maxkamaddu waa ila arki kartaa. Haddana waxaa la yidhi xukunka maxkamadda muxuu yahay marka? Xukunka maxkamadda dambe marka waaba xukunaaba la gaaray, xukunkan maxkamadda dambe muxuu yahay marka? Isagaa haddana waktiga igu yar awgiisa waxaan rabaa inaan aan boobsiye ama aan dedejiye. Isaga laftirkiisa haddana waxaa lasii haddana lagu sii gaaray kow iyo labo saddex iyo afar, afar keligiisaba hadda lagu tiradaan markii hore sheegay tanaaba ka badan. Waxaan rabaa mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamad sharafta markii la isku soo wada duubo dhammaan, markii la isku soo wada duubo intaasoo dhan, qoraalkan xukun sumadiisu leeyahay, laakiin waa qoraal, qoraal baa lagu tilmaami karaa, laakiin xukun sumadiisu leeyahay maxkamaddu ka soo baxa. Maxkamaddu kuma caddaynin 122, kuma caddayn 123na kuma caddayn. Dembi kuwaayid iyo dembi kuhelid midaa maxkamadda laga rabay. Meeshii laga rabay dembi kuhelid iyo dembi kuwaayid, maxkamaddu waxay isdaba dhigtay toddoba xukun oo mid waliba kakale ka hor imaanayo oo waxay yihiin la kala aqoon, mid waliba kakalu burina, ayagaa isburinayo. Sidaa darteed waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh si xushmad iyo qadarin leh inaan uga codsado, maadaama xukunkan ceebihiisu waa badan yihin, 50 ceebood waa laga soo saari karaa, 50 ceebood waa laga soo saari karaa. Laakiin haddii xukunka aan ku laabto, doodda meesha taallay oo lagu doodayay waxay ahayd waxay qirsanaayeen oo la isla qirsanaa oon la diidanayn. Waxaa la yaab kale waa xukunkan hadda waa ku qoran tahay bogga sideedaad iyo bogga lixaad, labada waa ku qoran tahay inay eedaysanayaashu ay rasaas fureen aa ku qoran. Weliba abukaatayaasha ah in maaragta maxkamaddu way arki kartaa bogga lixaad iyo bogga sideedaad inay rasaas fureen, rasaastiina uu sababsaday marxuumka, Allah u naxariistee. Bogga lixaad iyo bogga sideedaad ku xusantahay. Haddiiba ay rasaas fureen marka oo la isla ogol yahay inay rasaas fureen, awalna jidgooye inay dhigtay, inay burcad ahaayeen ay caddahay oo wax shaki uusan ku jirin, qiraalna ay sameeyeen, sabab loo si wada jira weliba si waafaqsan 71 inay wada galeen ay waafaqeen, ma jirto sabab loo kala qaqaadi karaa, ma jirto. Sidaa darteed waxa aan rabaa sababahoo aada u badan awgood, laakiin aanan soo koobi karin wakhtiga oo nahayo awgiis, inaan maxkamadda sharafta leh aan ee racfaanka gobolka Galgaduud si xushmad iyo qadarin aan uga codsado inay ugu horeyn ay aqbasho racfaankayga, maadaama uu waafaqsan yahay asbaabahaan soo tiriyo, inay jebiso guud ahaan, inay jebiso gaar ahaan xukunka qaybta shanta eedaysane ee aan magacyadooda hore u soo sheegay Maadaama uu khilaafsan yahay guud ahaan habraaca lagu maamulo dacwadaha madaniga ah, gaar ahaan qodobadii aan soo tiriyey, in ay guud ahaanba maxkamaddu ay xukunkana ay jebiso, ayna dacwada dib u furto oo ay dhegaysato oo dib loo dhegaysto si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa labaad xarafka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in dacwada dib loo dhegaysto, maxkamaddu ay dacwada dib u furto si danta guuda cadaaladda loo gaaro.